Ma aaminaysaa ey gacan wata oo Falastiin ahaa 2017kii baa waxaa laga dhigay inay xeebta Liido ahayd, oo waxaa sawirkiisa waxaa la dhahay dalkeena hilbihiisa ey baa cunay. Qof ey gacan saa u wata maaragtay, ma aqaan badan bulshada ku aragtay baa la faafinaya, waxaa laga dhigay inay Soomaaliya tahay. Dee qofkii waxaas arka marka nin dhalinyaro ah oo qurbo jooga ama Soomaaliya ku nool markuu waxaas arko, see dalkiisa rajo uga yeelanaya inuu kusoo dhiirdo u imaado? Marka bay-adeenna ma aqaan dadkan maskaxiyan miyay u dhinteen, ma waxaan cid baa ku shaqaysta, waa fahmi waaye waxay ka wadaan. Laakiin dalkeena dadka rajo dilaya waxaa weeye waxaan dadka faafinaya dee oo dhalinyarta maskaxda ku cadaadiyo.
Ilaa intee kuu qorshaysan inaad aadan rajo dhigin?
No, anu waagnimadan iyo intaan hadda ka shakeynayo waxaa isleeyahay haddaad Soomaaliya joogi lahayd aan halka Xamar dib uga baxdeen, berriba waa tanaasuli lahaa, waxaa dhihi lahaa Soomaaliya xamigaa naga kaxaye. Laakiin waxaa ogahay dee xanuunkaa qurbo kusoo dareemay, hooseynta dalkeena taalla iyo saa uga yani xumaa iyo say u noqonayso. Dhalinyar baa Turki baa saaxiib la ahaa, intaas raaci jirnay, markaas yani isla boboodi jirnay. Markaan arko dee dadkii dhalinyartii saaxiibadan ahayn oo dalkoodii farxad ku haysto oo dalkooda horumarsan yahay, anigana dalkayga hooseyn taalo, iyagiina dee dareemayna meeshan lahaanshiya ku dareemayn, aad bay yani waxaan u baahan tahay mogtahay. U malaymaya marka anuu dadkiina wacyigeliyo, baraarujiyo waa u jooga, inaan ka rajo dhigayo dalkayga u malaymayo.
Waa tahay, buuggaada saameyn noocaa isleedahay bulshada uu ku yeelan karaa, wuu bedeli karaa uun xaaladda jirta?
Horta buuggayga waa curduna, wuu cusub yahay. Bandhigiisa koowaad baa Xamar ku qabto, weli saa rabay ma noqon, laakiin insha Allah waxaa rabaa hadda gobollada dhan inaan geeyo oo aan tagtago. Buuggayga keliya ma ahana dee inaan dadkii public u baraarujiyo oo intaan baraarujin karo aan baraarujiyo. Buuggaygana cida u qoro horta oo akhrisanaysa isleeyahay way akhrisanaysaa waa ardayda Soomaaliyeed. Dee qofka waqti u heliya buuggii inuu akhristo waa ardayda buuggii qalinka wata. Cidda maskaxdooda la bedeli karo wax akhrin kartana waa ardayda. Iskuulaadka dhan gobollada inaan geeyaa rabaa, ardayda u gegeeyo, baraarujiyo, dadka dalkooda inaysan ka rajo dhigin, ay jeclaadaanna aan ku wacyigeliyo.
Waa tahay, dadka laga yaabo inay buugga rabaan inay akhriyaan oo kale oo u baahnaan lahay, waxaan arkay adoo arday geynaya iskuullada geynaya, ma free baad ugu qaybinaysa mise maamulka iskuulka oo kale aad dalbanaya?
May, free ugu qeybanay dee. Waa horta waxaan wax in ka badan 6 sano qoraya weeye. Waxaa ii muhiim ah ani in fikirkeyga dadkii gaaro. Waxaa sameeyaa bugaag badan baa daawacaa, iskuulaadka geeya, si free u qaybiyaa iskuulaadka dee, laakiin daawacada waxa laga yaabaa inay ka qayb qaataan hay'ad iyo siyaasi iyo waxaas, laakiin ama anigu qof yar ka qayb qaatay daawacadan daawacna kadib iskuulaadka si free u geeya. Ardayda dhib bay ku noqonaysaa in laga iibiyo bugaagta iibsada la dhaho. Anigana waxaan rabaa in ardaydii wixii wada gaaray ay akhristaan oo u qaataan.
Fariinta oo si bilaash ku Waa tahay, dadka laga yaabo inay rabaan inay akhristaan si online ah.
Ha. Weli ma soo gelin online, laakiin waa ku tala jirnaa insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa barnaamij inaan soo gabagabayno. Fariintaada ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee aada isku howshay ee aada buuggaas u qortay, maxay tahay fariinta u diraysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyaroy, fariinteeda ugu dambeeya aan idin diraya waxay tahay dalkiina ha ka raja dhigina, dalkiina wax ku tihiin, ogaada dalkan doorkaa ku leedihiin. Waxaa ogaataan dalkayga cidda keliya samata bixin karta inaan inaga nahay. Ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaa ku leenahay u istaagno, qurunka qabiila iska dayno, aan aamino dalkan inaan inagu badbaadin karno, samata bixin karno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.